War subax wanaagsan, saxaabta, soo dhawaado. Ninkii ahaa Benjamin Sesko waxaa lagu leeyahay dhaawiciisa war baa kasoo baxay. Man United iyo waxay xaqiijiyeen, waxaa la isdhahay ninkan ACL waa dhaawiciisa, bilooyinuu maqnaa doonaa, laakiin xitaa aniga markuu arkay dhaawiciisa ACL u qiyaasay. Hadda waxaa la leeyahay ninkii ACL maahan dhaawiciisa, bilooyin ma maqnaan doono. Waxaa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabto ninkan garoomada. Xitaa macalinkiisa oo wadanka xitaa isaguna wuxuu leeyahay dhaawac saas u adag maahan, waa dhaawac fudud, nowadays ama as soon asna waa ciyaari doonaa leeyahay ninkan. Marka kule ACL ma naqan dhaawac ninkaa soo gaaray. Macalinkii war laga la'yahay niyo macalinkii Man United ciladaha haysto iyo bedelada uu sameeyo Rooney, Rio Ferdinand, xitaa Gary Neville, maxaa ka gala raggaas? Waa Liverpool iyo dadkii xitaa meelaha kale hayay oo macnaha u dodoodi jiray aa kusoo jeestay. Waxaa leeyahay ninkan inuu naadiga sina moral ahaana waa usoo dhisay, laakiin bedelada uu sameynayo mentality ma ahana leeyahay, waa bedel iska sameeye. War fiiri Man City oo ciyaaraysa, fiiri afar difaac la bixinayo, itus bal cari tus saddexda gadaal oo la taabanayo itus. Waxaa laga yaabaa hal difaac inuu jaallo qaatay. Horta Ruben Dias ma la taabtaba, jaallo ma ahana, Ilaah wuxuu rabaa qaato. Gvardiolkan iyo ilmahan garbaha waxaa laga yaabaa intay jaallo qaataan 80kii maybe in la bixiyo hal kamid eh waaya. Waa xitaa kulamada qaar ninkan kulan walba laba difaac in laba difaac lagu soo bedelo waajib waaye. Wingbackyada mid kamid ah saddex la bixina, saddex la keenaa, bedelada saddex kamid ah saas waaye. Casemiro kan afraad waa macnaha. Marka kuley waxaa leeyahay Sesko dhaawaciisa ACL ma ahan. Zidane wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan noqon doonaa macalin koox, I will coach new team ayuu leeyahay ninkan. Macnaha saan markuu dhahayo daduu sii balansanooyaa, yaa isoo dalbanaya waa warkiisa. Macnaha suuqa ilaa hadda wax uu iga soo gaaro dalab ma jiree, yaa dalab iisoo gudbisanaya waa warkiisa. Macnaha maalin walba wuxuu taagan yahay, waa markii saddexaad aan arkayo labada bil u dambeysay soo dhahayo. Hadda kahor maruu dhahayo waxaa la islaa Faransa qab rabaa, hadda wuxuu taagan yahay haddana team ayaan ma sida ugu dhaqsiyaha badan coach u noqon doonaa. Marka Zidane isagana waxaa la leeyahay naftirkiisa shaqa doondoon waa ninka ewelba macalin waaye aan adhaysin. Real Madrid oo form ku jirto, iska kacsan oo wax aan laga qaban karin oo ciddii u timaadaba iska maamuleyso aa uu macalin usoo noqday macnaha, oo saddex champion la soo qaaday. Macalinkii saddex champion qaado waaye. Bal hadduu run sheegayo, markuu ka tegay Real Madrid intuu naadi kala qabto muxuu wax u qaadi waaye? Baasha kuu toos toostaa la dhahaa. Hadda fiir, hadda ku dhahaa haddii wax uu qabanayaan hadda Faransa uu qabanaa. Fiirso Faranso, xul wadan aa ogtihiin soo u toosan yahay, Cusmaan iyo Barcola iyo Desire Doue iyo maalmahan kacsan aa ujeedin oo qabsanaya, hadhow ku leeyahay meeshaana wax ka dhigta. Haddana wax iska cad waaye. Marka wuxuu leeyahay mar dhow coach ayaan noqon doonaa, naadi cusub ayaana qaban doonaa. Hal mara waxaa baraha bulshada dhan qabsaday Messi oo dhex taagan Camp Nou. Ilaa saaka waa laga hadlaya, see wax u jiraan, maxaa qaldan, maxay tahay sheekadan Barcelona? Ma ogtahay Messi hadda horyaalka MLS-ka fasaxu iska galayaan, 4 bilood la iska maqnaana. Ayaga horyaalada waaweyn aa arkaysiin, May markii fasax la galo, June ee waxyaabihii dhan xirmaan, July, Agosto leena maqnaadaabo. Agost dhamaadkeeda waa lasoo laabtaa, 2 bilaa la maqnaadaa, 4 bil aa fasax la siina, meeshaan soo raaxaysaa lagu leeyahay. Marka waxaa la arkaa Lionel Messi oo Camp Nou dhex taagan xalay, postig wash asaas uu sii hal marno qac, dadkii dhan waa yaabeen, see camal postigan hal mar uu soo dhigay macnaha wash goormay meeshaan la tegayay kaala adishay meesha qootqootaa ka bilaabatay. Marka waxaa leeyahay Messi wuxuu meesha ka doonay iyo odayga mucjiso waa adi. Camp Nou mogtaad waa la dhisay, waa la qurxiyey garoonkii, garoon waxaa laga dhigay garoonka ugu qaadka badanaa laga dhigay, garoomada saddexaad ma mase labaad soo gala lahaybo. Marka odaygii dadka dhan waaba ka yaabsada, wuxuu taagan yahay macnaha Camp Nou oo la kala habeeyey, aniga meesha aan kusoo raaxaystay ay tahay, waa waajib uu leeyahay inaa meeshaas taa waa kasoo muuqdo horta. Marka odayga waa is soo qarxiyey, waa iskeena ugu dambeyn. Dadka qaar marka waxay leeyihiin Messi waayo haddii la rabo kulamada ciyaarayso trade inuu la qaadan karaa meesha Lamino, ninkan trade in lasii qaato. Wallaahi billaah waa meesha mucjisay noqon kartaa, Ilaahay amarkiisa kana keligiis laga yaaban yahay. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay ninka Man United dhabarka kusii toorta ninkan waa saddex assist ayuu sameeyey afartii game u dambeysay Premier League uu ciyaaray. Tartan kale maba ciyaaraan be, maxay tahay FA Cup-ka bas dhiman ama League Cup-ka waa laga soo reebay. Hadda waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes saddex assist ayuu sameeyey last four Premier League games, afartii game u dambeysay Premier League oo uu ciyaaro Bruno Fernandes saddex caawina laga hayaa. Ogow hadda ninkan saas ay tahay ma dheelo booskiisa diyashaha saxda ahaa. Amorim horta niyo madax adeeg waa dhameeyey. Bruno waa gadaala loo soo celiyey, asoo ota ee gadaal loo soo celiyey xitaa caawin waa wadaa, inkastoo goolashu dhali jira hoos ay u dhaceen, rigoor gaadgaadle u noqday, haddana saas ay tahay fiiri.
Ninka hal mid dhib ku ah, kubad inuu abuuro isla markii raac diyashaha markuu ahaa cadaadis saasa ma saarnin, laba nina ka dambeyso boon waa lasoo burburinaa, waa loo keenaya ninkan hadda. Laakiin inuu soo burburiyo oo burburitaanka qayb ka qaato waa la rabaa, dhisida kubadda inuu qayb ka qaato waa la rabaa. Casemiro ma dhistaanka sugay adig, dhisida inuu qayb ka qaato waa la rabaa, assistiga inuu qayb ka qaato waa la rabaa, dhaliska waa la rabaa. Maya, odayga wuxuu taagan yahay sanadkan aad iyo waalowsin. Saas ay tahana waxba isku dayayaa Bruno. Marka waxaa lagu leeyahay hadda saddex assist ayuu haystaa afartii game u dambeysay Premier League. Horyaalka bilowgiisa Amorim waa lagu eedeeyay, war ninkan booskan ka dhaaf, ka dhaaf. Wuxuu dhahaa anaa macalin eh, adinka macalin maa tiidin, anaa macalin, farax iga qaado. Waaw, ninkii waana kusoo baxay booskii, inkastoo mararka qaar jaalo uu qaadanaya, mararka qaar kubaddu. Hadda horta horyaalka bilowgiisa saa-id oo ahbo dhiibasho sanadka hore oo dhiibasho raaxada dadka uga qaado waa markii booska lagu qasbayay oo bilowga ahaa. Had seasonka waa run yahay, waaba la qabsada. Marka waxaa leeyahay saddex caawin ayuu haystaa afartii game ee u dambeysay. Real Madrid waxaa la leeyahay waxaa macquul ah Vini inay deal cusub ka saxiixaan. Kobe ayaa maaragtay soo warinayso. Waxaa la leeyahay Vini iyo Real Madrid wadahadal ayaa u bilaaban doono ku aadan new deal inuu saxiixo Vini Jr. Anigu waxaaba islahaaba ninkan waaba dirayaane. Markaan fiiriyey seasonkan siduu u ciyaaraya, nin horta ninka ciyaal caadi waay. Dhaqamadiisa markaa fiirisid, qaabku maaragtay u ciyaaraya markaa fiirisid, ciyaal ciyaal camal waa ninkan Viniciuska ah. Sababta wax kale ma ahan, markaa fiiriyo waxaaba iisoo baxdaba warda fiiri Benzema markii joogay ninka waa loo caqli celi jiray. Hadda anaa meesha xitaa hadda fiiri asaa meesha waa weynka ka ehba la garay, laakiin kubadaha qaar si la rabo in laga yeelo waxaa waa iska dhedheelaa, waa iska dhedheelaaba. Bahasha mar ay natiijo leedahay jirto. Mbappe waa aragta natiijo inuu gaaruu rabaa Viniga, laakiin wuxuu kusoo laabtaba falaq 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 falaq. Waxaas Neymar wax ku keeni waaye. Neymar oo qof ka xirfad badan dunida aysan jirin wax ku keeni waaye falaq falaq. Marka waxaa lagu leeyahay Real ninkan heshiiskan ay u kordhiyaan ayay doonayaan. Rashford ninkan seasonkan season qurux badan oo ku jiraa, waa taa idin dhahay ninkan waa kacay sanadkan. Weliba Rashfordkii la yaqaanay aa soo laabtay. Hadda Rashford wuxuu taagan yahay waxaan dareemayaa farxad, aad baan ugu faraxsan oo leeyahay waxa hadda meeshan aan ku haysto Barca, waana idin jeclahay Barca. Weliba wuxuu leeyahay inaan ahay ninka ugu gool lug lahaanshiyaha badan Barcelona waqti xaadirkan oo hadda la taagan yahay. Ase mar walba wuxuu ku leeyahay waqti xaadirkan, macnaa wiciis bedeli doono gooni waay. Farxada iyo tuu leeyahay. Weliba caawinteydii ugu horeysay ee habeenkii u dambeeyay aan sameeyey waxay ahayd uu leeyahay midda ugu fiicneed, best one. Kulankii wuxuu ka hadlaa oo Celta Vigo habeen hore, caawintii aan sameeyey ku leeyahay last night, yani habeenkii u dambeeyay aan ciyaarnay, caawintii aan sameeyey waxay ahayd uu ku leeyahay caawinteedii ugu fiicneed anay ahaan. Rashford maalmahan daldalan bartay macnaha. Amorim intuu imaaday ee tababar sameeya asiga Casemiro waa tababarka maanta aan qaadanay tababar maaha, waaba ciyaalka xaafadda caadi camal ay nimankaa social media ugu haystaan. Hadda wuxuu leeyahay caawinteedii ugu fiicneed ee tii aan sameeyey. Rashford kiyaasaan u kacsan Barcelona hadda seasonka bilowgiisa markii afar kulan camal ay ciyaareen, war waxaa arkay soo baxay la leeyahay Rashford Janaayo inay celiyaan laga yaabaa, waxaasay qorsheynayaan. Hadda waa kana bandhigan suu kusoo muuqday. Raphinha dhaawacmay, Lewandowski ayaa dhaawacmay, ninkii garabaa la saaray, form iska helaba. Waxaa hubaa Rashford oo nine laga dhigi lahaa. Firi, Lewandowski markuu dhaawacmay nine haddii la istaaji lahaa, Raphinha iyo Lamine laba garab loo saari lahaa, ninkan ka badan oo dhalan lahaa goolashaas. Asoo hadda garab ah assist laga helaya, goolan laga helaya, ninkaan la istaajiyay. Barcelona waa taqaaniin hadda Lewandowski. Hadda fiiri Lewandowski maanta gool uu intuu soo shaqaysto loo difaac dhab dhab soo siiyo Mbappe camal uu dhalan lahaa ma jiro, waa loo keenaaba. Inta madax le gal wash De Jong iska soo saaray, wash Pedri waa aragto iska soo cantuuga, wash ee dhalo waa xaggaasuu ku dhigaa. Ninkaan waxaas loo keeno waaba shaqadiise. Saas ay tahay hadda garab waay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii odayga wuxuu taagan yahay aad baan ugu faraxsanahay waqtiga aan ku qaadanaya Barcelona. Darad xitaa weriya u hoosgeliyay ka warna Manchester United hadda adiga goolashaada iyo assistigaaga waa wadataa, ayagaa wareersanaan lahay, bal ma la dhihi karaa lahay Manchester xumeed oo adiga maahan qofkii xumaa. Walla xariif waa, wuxuu dhahay waa naadiga aan kusoo barbaaray, maraba inaan wax ka sheego, foomkoodana way heli doonaan dhahay. Waaweynka ninkii ahaa Antonio Rudiger waxaa lagu leeyahay dib ugu soo laabtay tradingka Real Madrid. Weliba xitaa marka lagu dhahay tradingka uu soo laabtay ma ahan gameka soo socda inuu hore ka ciyaaraya, laakiin aduu isbuuc camal oo keligiis training qaadan karaa ilaa 2 isbuuc, ada meesha ugu yartaa isbuuc waay. Kadib baa laga yaabaa keedka in lasoo fadhiisiiyo. Marka waan hore ka ciyaaraa maaha. Marka Rudiger training ayuu dib ugu soo laabtay lagu leeyahay Real Madrid. Dhaawac ninkan oo muddo uu la maqnaa koley asaga iyo Waxaa la filayay markii internationalka kadib, yani break kadib le ninkan la filayay xilligii kusoo aaday hadda, maadaama hadda saan lagu baxabo oo xulal kale aaday. Marka tababaro bilaabo, isbuuc hadduu tababarto, isbuuc kale tababarto, marka lasoo laabto diyaar waaya leeyahay Rudiger. Ninkan iyo Huijsen Real Madrid daafaceedu ku fadhiyaa. Weliba xitaa hadda maalmahan Militao, aba Militao shuboo noqday maalmahan. Ee Militao iyo Huijsen waxa waaye qof degan meesha ma joogno. Huijsenka iska roonba xoogo markii la fiiriyo aad deganaan kama muuqan kartaa. Asagana wuxuu qabaa waraabo, wuxuu qabaa qof hadduu soo agmara marmar soo shaafto kacay, markii maadi qof shaafto mar asoo iska kacay arkay. So marka saas ay tahay asaaba degan madii la fiirsho. Militao aba xiiq waay, galab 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 galab, nin lagu dhego iyo nin shaatiga lala gashto iyo Militao iyo Rudiger ugu ima waade. Xitaa cunuga Asensio dhan saasuu noqday Real Madrid. War Xabi Alonso back three dheeli lahaa, meeshan waa lagu kala tegi lahaa be. Yah, Militao iyo Asensio iyo Huijsen, ama Rudiger iyo Asensio iyo Huijsen, ama Rudiger iyo Militao iyo Huijsen, war afartoodas back three hadduu dheeri lahaa meesha waa lagu kala tegi lahaaba. Waaba soo soco caadi ahe, midaa jaala qaadanaya iska bedel, Asensio kusoo tuura, asna waa qaada laa shaki waa 70-ka keen waa dafaacsi. Cunugaas waa la yaabanayo, wuxuu noqdaba Gaviga Barcelona camal. Gaviga Barcelona markii la keeno 90-ka soo 85 daqiiqa keen, 5 daqiiqa dhiman tahay, jaala waa qaadanaa, qof lagu ka xanaajinaa. Marka Rudiger waxaa lagu leeyahay back to the training kuley next year la filayaa. Xitaa Alonso oo wax laga weydiiyey xaaladda naadiga, wariyaasha mugta waa iska dhib badan yihiin. Waxaa la dhahaa laba kulan wax gool maadan dhalin, iska daa inaa badisiino, gool xitaa maadan dhalin. Kulanna waa lagu garaacay, kulan maaragta draw waa gashay oo horyaalka iyo Champions League ah. Kulankii Anfield ahaaba sabaxanka iyo garoonkaaba weynaa kar, laakiin waxaa la dhahaa horyaalka wereera gashay, gool ma dhalin. Ma las dhihi karaa la xidigihii inay daldaaleen, tabartii ay ka dhamaatay, waqtigii Madrid ee xumaa inuu bilowday, era oo Madrid inuu bilowdo xumaa. Wuxuu leeyahay waa laba kulan kaliya seasonka sidaan ku bilaaban waa la ogyahay, ilaa hadda sidaan ku soconana waa la ogyahay. Marka wuxuu leeyahay laba kulan waa macquul uu leeyahay xidigaha in xoogoo daal uu ka muuqdo, laakiin era of Real Madrid soo dhamaaday, xilligii waqtigii yani guulihii soo dhamaaday, guuldara u bilaawata lama dhihi karo uu leeyahay. As soon asna wuxuu leeyahay wax walba waan samayn doonaa sidii wadadii hore aan dib ugu soo laabanahayn. Inkastoo horta mid wuxuu aqbalay mid ah xidigaha daal inuu ka muuqdo, sababtoo line upkan wax walba ciyaarayaan, Champions League ayaga ciyaaraya, horyaalka ayaga ciyaarayaan, haddana kulamadii isbuucii laba mar camal la ciyaaraya. Marka say u wateen hadda wuxuu taagan yahay waa sax, isbedel horta waa xoogaho waa jiraa oo xidigaha daal dhankooda ah, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeyneynaa maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo laabano, laakiin waqtigii Real oo xumaa ayaa bilowday. Taas wuxuu leeyahay never, sababtoo ah waa sanadkeeni koowaad, intaana in ka badan aan rajeynayna uu leeyahay, inaan guuleysanaan rabnaa uu leeyahay, inaan guuleysano oo sanad kale wax aan difaacana xitaa wuxuu leeyahay waa rajadeyna. Daal iyo waxaas ma jiro leeyahay, meeshaan nin walba shaqo u yimid. Marka wuu iska fogeyay arrintaa in xidigaha ay daldaalan yihiin waqtigii Real aan yiraahda in maaragtay waqtigii xumaa ee Real uu bilowday. Marka koley saaka Messi magaalada iska haystay iyo Camp Nou wuxuu ka doonay iyo su'aalo la iska weydiinaye. Odaygaas ma ka hadlaya Ronaldo camal maaha shib hadda daawdiistu wuxuu ku leeyahay iska soo booqanaya Ronaldo afka furan. Marka koley intaas updates ko idinka dabgeynaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.